Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Alqawaacid almuthla lisheikh alcallaama Maxamed ibni Saalix Alcuthaymiin raximah ullah. Waxaynu ku jirray qawaacidda ku saabsan sifaadka. Waxaynu markaa dhigannay qaacidatu aluulaa oo sifaadka ku saabsan. Waxaynu iminka bilaabaynaa insha allahu tacaala alqaacidatu athaaniya aynu bilaabaynaa. Sheikhu waxau uhi raximah ullah: alqaacidatu athaaniya, qaacidada labaad ee qawaacidda sifaadka ka midi, baabu sifaati awsacu min baabi alasmaa. Baabka sifaatku waa ka guda ballaadhan yahay baabka magacyada. Allah waxaa u sugnaaday alasmaa'u alxusnaa, magacyada wanaagga badan. Wa kadalik waxaa u sugnaaday sifaatu alkamaal, sifooyinka yacni markaa dhammayska tiranee kaamilka ah baa Allah u sugnaaday, oo kamaalkana ka jooga yacni heerka ugu dambeeya, yacni markaa akmalu kamaal ama ghaayat alkamaal markaa jooga baa Allah u sugnaaday. Sifaadkiisiiyo asmaadiisaba Ilaahay isagaa la gaara. Haddaba sheikhu wuxuu inoo tilmaamayaa baabu sifaati awsacu min baabi alasmaa, baabka sifaadka ayaa ka guda ballaadhan baabka magacyada. Magacyada Ilaahay iyo sifaadka Ilaahay waxa fara badan sifaadka. Sababtuna waxay tahay magac kasta wuxuu koobsanayaa sifa ayuu koobsanayaa, laakiin sifo kasta magac Ilaahay loogama ishtiqaaqo, oo magac markaa waxa lagu magacaabayo lagama qaato. Calaa haada waxaa ka soo baxaysa maadaama isim kasta uu koobsanaayo sifo, laakiin sifo kasta aynay ka dhalanayn ilaaba ilaa in magac Ilaahay looga dhambalo ama laga qaato, in baabka sifaatku ka guda ballaadhan yahay baabka asmaada Ilaahay baa laga qaadanaya. Baabu sifaati awsacu min baabi alasmaa, wadalika lianna kula ismin mutadamminun lisifatin kama sabaqa fi alqaacidati alhaalisati min qawaacid alasmaa. Kaasi wuxuu ku dhacay arrinkaasi madkuurkaa la soo sheegay, wuxuu ku xasilay lianna kulla ismin, maxaa yeelay magac kastoo magacyada Ilaahay ka midii min asmaa'i illaahi alxusnaa, mutadamminun lisifatin, wuxuu koobsanayaa sifo ayuu koobsanayaa Allah u sugnaanaysa, kama sabaqa fi alqaacidati alhaalisati min qawaacid alasmaa, sida ku soo hormartay qaacidada saddexaad oo ka mida qawaacidda asmaada Ilaahay. Walianna min asifaati maa yatacallaqu biafcaali illaahi tacaala. Waa midda labaad ee sifaadka Ilaahay waxaa ka mida maa yatacallaqu biafcaali illaahi tacaala, waxa ku tacalluqaaya Ilaahay afcaashiis, oo dee ficilada Ilaahay yacni waa sifaad Allah u sugnaaday. Wa afcaaluhu laa muntaha laha, afcaasha Ilaahayna dhammaad ma leh, yacni afcaasha Ilaahay wax dhammaada ma leh. Kamaa anna aqwaalahu laa muntaha laha, sida Ilaahay odhaahyadiisu iyo hadalladiisu aynay dhammaad u lahayn baa ficiladiisuna aynay dhammaad u lahayn. Ilahay waa facaal, wa facaalun lima yuriid, mid u samayn badan wuxuu doono. Ficilka Ilaahay markaa mid dhammaanaya marka waxa ma aha, yacni markaa sidaan aqwaashiisa iyo hadalladiisu Ilaahay aan u dhammaanayn ayaan ficiladiisuna u dhammaanayn. Qaala Allahu tacaala: walow ana ma fi alardi min shajaratin aqlaamun walbaxru yamudduhu min bacdihi sabcatu abxurin ma nafidat kalimaatu Allah. Haddii waxa arlada ku sugan oo geed ah qalimo ay ahaan lahaayeen, waalbaxru yamudduhu min bacdihi sabcatu abxur, jinsiga badaha ee arlada ku suganna ay siyaadin lahaayeen markay dhammaadaan toddoba badood oo kale ay kordhin lahaayeen, oo kelimaadka Ilaahay lagu qori lahaa. Yacni wax allo waxa geed arlada ku sugan haddii wada qalin laga dhigi lahaa, wax allo waxa biyo ku jira badaha iyo webiyada haddii laga dhigi lahaa khad laga dhigi lahaa, kelimaadka Ilaahay lagu qori lahaa, wuxuu Ilaahay ku hadlay iyo wuxuu ku hadli doono azalan wa abadan. Yacni markaa qalimadu dhammaan waa burburi lahaayeen oo qalin wax lagu qoraa la waayi lahaa. Biyuhuna dhammaan waa dhammaan lahaayeen oo biyo wax lagu qoro khad laga dhigaa la waayi lahaa. Haddii toddoba badoodoo kale ay kordhiyaan oo siyaadiyaan, Yacni markaa iyaguna waa dhammaan lahay. Maa nafidat kalimaat Allah, kelmadaha Ilaahay ma dhammaadeen. Aayadda waxay ka qaataan culammadu inaan kalaamka Ilaahay makhluuq ahayn. Waxaana yidhaahdeen Ahlusunna Waljamaaca: low kaana makhluuqan lanafid. Yacnii kelimka Ilaahay iyo kalaamka Ilaahay hadduu makhluuq ahaan lahaa waa dhammaan lahaa, laakiin maadaamaan makhluuq ahayn ma dhammaanayaan. Maa nafidat kalimaat Allah, ina Allaha casiizun xakiim. Ilaahay waa ka casiiska haalibkaan laga haalib noqon, wax la mida aanu jirin. Xakiimun waa ka xikmadda badan ee shay weliba halkuu ku habboon yahay dhigaayo. Marka sida odhaahyada Ilaahay aanay u dhammaanayn baana afcaasha Ilaahayna u dhammaanayn. Wa min amhilati dalika ana min sifaati illahi tacaala almajii'a walityaana walakhda walimsaaka walbatsha ila gayri dalika min asifaati alatii laa tuxsaa. Tusaalayaasha noocaa waxaa ka mid a, yacni sifaadka aan asmaa laga qaadanaynin haddana sifahaan Allah loogu sifaynaayo, waxaa ka mid a anna min sifaati illaahi tacaala, sifaatka Ilahay waxaa ka mid ah almajii'a imaatinkii, walityaana imaatinkii, walakhda yacni qaadashadii, walimsaaka qabashadii, walbatsha yacni qabashada sida xooggale loo qabto, ilaa gayri dalika min asifaati alatii laa tuxsaa, loo idaafeeyo lagu daro sifaadka kale aan la koobayn. Kama qaala tacaala, siduu Allah u yidhi: wa jaa'a rabbuka, waxaa yimi Rabbiga ayaa yimi. Waa imaatin aan la mid ahayn imaatinka makhluuqaadka aan la mid ahayn, kayfkiisa iyo qaabkiisana aynaan garanayn. Wa qaal: hal yanduruuna ila an ya'tiyahum allahu fii dulalin min alghamaam. Hal yanduruuna miyay suganayaan? Ma suganayaane, ilaa an ya'tiyahum allahu inuu Allah u yimaado mooyaane, fii dulalin ay maca dulalin, hadharla jirkoodu u yimaado, ama calaa dulalin, hadhar korkoodu u yimaado, isagoo markaa hadhar ka korreeya, min alghamaami daruura ah. Marka imaatinka Allah imanaya waa imaatin aan la mid ahayn imaatinka makhluuqaadka. Wa qaal: fa akhadahum allahu bidunuubihim, Ilaahay wuxuu ku qabtay yacni dembiyadoodii buu ku qabtay, waa qabasho ciqaab ah. Wa qaal: wayumsiku asamaa'a an taqaca cala alardi ila biidnih. Ilaahay wuxuu hayaa samada, wuxuu ka hayaa inay arlada ku soo dhacdo, yacnii xaal axwaasha ka mida, xaal idanka Ilaahay ay ku lamaan tahay mooyaane, mar kale ma soo dhacayso. Wa qaal: ina batsha rabbika la shadiid. Qabashada Rabbigaa cid qabtaa oo ciqaab ahaan u qabtaa la shadiidun, waa darantay. Wa qaal: yuriidu allahu bikum alyusra, Ilaahay wuxuu idinla doonayaa fudayd iyo sahlanaan, walaa yuriidu bikum alcusra, adayg idinlama doonaayo. Wa qaala anabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: yanzilu rabbuna ila asamaa'i addunya, Rabbigeen baa soo degaaya ila asamaa'i addunyaa, samada markaa dhow ayuu u soo degayaa, xiina yabqaa sulusuleyl alaakhir, marka habeenka saddex meelood laga dhigo daloolka dambe markuu hadhay ee laba dalool tagaan. Fanasifu allaha tacaala bihadihi sifaati cala alwajhi alwaarid walaa nusamiihi biha. Waxaan Allah ku sifaynaynaa bihadihi sifaati, sifaatkan waxaan ugu sifaynaynaa cala alwajhi alwaaridi, wejigay u soo aroortaan ugu sifaynaynaa. Tashbiihana waa ka nafyinaynaa, kayfiyadana waa ka gaabsanaynaa. Walaa nusamiihi biha, Allah sifaatkaa ku magacaabi mayno oo magac ugama dhambalayno. Falaa naquulu ina min asmaa'ihi aljaa'iya waalaatiya waalaakhida waalmumsika waalbaatisha waalmuriida waalnaazila wanaxwa dalik. Oo ma odhanayno asmaada Ilaahay waxaa ka mid ah aljaa'i iyo alaati iyo alaakhid, yacni markaa majii'i aljaa'i kama qaadanayno, an yaatiyahum allaahu alaati kama qaadanayno, oo isim markaa Allah ugama dhambalayno. Wa yumsiku asamaa almumsik, yacni magac markaysaga markaa lagama dhambalaayo, magac lagama qaadanayo. Ya waxaa la mida sifaatkii aynu soo marray, sifaat almuqaabala, wayamkuruuna wayamkuru allah wallahu yastahzi'u bihim. Yacni marka waxa weye lagama qaadanaayo asmaa oo lama odhanaayo almustahzi, Ilaahay lagu magacaabi maayo, almaakir laguma magacaabaayo, alkaa'id laguma magacaabaayo, wa akiidu kayda, alkaa'id laguma magacaabaayo, almukhaadic laguma magacaabaayo, wa huwa khaadicuhum.
Almustahzi' laguma magacaabaayo. Marka ma aha haddii marka waxa weeye sifa ahaan ay u soo aroortay in magac laga dhambalaayo, magac laga qaadanayo ma aha. Magac in laga qaadanayo maaha. Halkaa waxaa ka soo baxaysa yacnii shay kasta oo Allah isugu sifeeyey sifa ahaan ma aha marka in magac laga qaadanayo in Allahna lagu magacaabi karo, oo magac inta laga dhambalo Allah lagu magacaabayo lagama qaadanayo. Asmaada Ilahay waa tawqiifiya, sifaatkuna waa tawqiifiya, laakiin sifaatka ayaa ka guda ballaadhan asmaada. Yacni asmaadii waxay koobsanaysaa isim kastaaba sifa ayuu koobsanaya, laakiin sifo kastaa isim Ilaahay ma koobsanayso. Ee sifadii in markaa waxa weeyaan isimna la socdaa waa dhacdaa oo isminimo u soo arooraa. Alcilm waa sifo, waa sifo sifaadka Ilaahay ka mid a. Alcaliimna waa ismi asmaada Ilaahay ka mid a, asmaa'ullahi alxusna ayuu ka mid yahay. Ya alcaliim sidiisuu u soo arooray. Alxayaatu waa sifo, alxayuna waa isimkii weeye, waa isimkii weeye. Marka asmaadu yacni marka isimnimo markay u soo aroortay baa markaa yacni loo ictiqaadinayaa inuu isim Ilaahay yahay, laakiin yacni markaa sifo haddii la arko ma aha, ama sifaatulmuqaabala ha ahaato ama sifaatulafcaal ha ahaato ama sifaat kaleba ha ahaatee, in marka waxaa isim laga dhambalaayo iyadoonu isimnimo u soo aroorin sifadaas. Sifadaas waxaa laga ishtiqaaqaya iyadaanu isimnimo u soo aroorinoo Allah aanu isku magacaabin, rasuulkiisuna sala allahu aleyh wasalam aanu ku magacaabin. Ma aha innagu inaynu ku magacaabayno oo waxa Allah marka alkaa'id iyo almaakir iyo almustahzi lama yidhaahdo, aljaa'i iyo alaati iyo almumsik yacni markaysa waxaa lama yidhaahdo, yacni marka albaatish lama yidhaahdo. Yacni sifaatkaas ama macaanidaasi sifaat bay u soo aroortay, asmaanimo uma soo aroorin. Marka ism lagama qaadana, ism lagama qaadana. Marka masaladan waa muhima. Baabu sifaati awsacu min baabi alasmaa. Horena waxaa u soo aroortay asmaada Ilahay inay tawqiifiya tahay. Isimkii u soo arooray magac ugu soo arooray Ilaahay ugu soo arooray ayuunbaa marka inuu asmaa'ullaahi alxusnaa ka mid yahay, yacni markaa lagu itlaaqayaa oo loo caqiidaynaya oo loo rumaynaya, laakiin sifadii magac uga dhigi mayno aan isimnimo u soo aroorin. Falaa naquulu ina min asmaa'ihi aljaa'iya waalaatiya walaakhida walmumsika walbaatisha walmuriida walnaazila wanaxwa dalik, wain kunna nukhbiru bidalika canhu wanasifuh. Aan ahaannaba qaar markaysagaa Allah kaga khabraaya oo khabar ahaan yacni marka Allah ugu sheegaya amaba markaysagaa ku sifaynaya aan ahaanne, laakiin ma aha inaan ka qaadanayno yacni markaa inuu yahay magac Ilaahay oo magacyo ka yeeli mayno. Masaladaasi waa mas'ala muhima weeye. Yacni marka asmaadana yacni nusuusta siday ugu soo aroortay uunbaa lagala kulmaa oo laga qaataa. Sifaatkaasina asmaanimo uma iman, sifaadunbay u yimaadeen, ama sifaatul afcaal ha ahaadaan ama sifaatulmuqaabala ha ahaadaan ama sifaat kale ha ahaadaan. Taas waa qodob, waana waadix macadix. Alqaacidatu athaalisa, qaacidada saddexaad, sifaat ullahi tacaala tanqasimu ilaa qismayn, hubuutiyatun wa salbiya. Sifaatka Ilaahay way qaybsantaa, waxay u qaybsantaa laba qaybood. Yacni sifaatka marka la qaybqaybinaayo waa sida cilmiga markaysaga abwaabtiisaba markaysaga taqaasiimta loogu sameeyaa halkanna loogu sameeyey. Xikmaana ku jirta qaybinta la qaybinaayo. Qaybqaybinta la qaybqaybinaayo maxaa ku jira? Waxaa ku jira tacliimtii inay sahlanaataa ku jirta. Waayo taqaasiimta yacni markaa la qaybiyaa abwaabta iyo mawduucaadka cilmiga ah, ama caqiide ha ahaadaan ama yacni markaa cibaadada ha ku tacalluqaan ama caqiide ha ku tacalluqaan ama mucaamalada ha ku tacalluqaan, ee taqaasiimta waxaa ku sugan taqriib ila alafhaam, tacliim baa ku jirto, fahamkaa loo soo dhoweynaya, waa faa'iido. Faa'iido kalea ku jirto, waxaa ku sugan yacni firaqa markaysagaa yacni sifaadka qaar diiday, baabka sifaadkao kale markaynu ka hadlayno in la garto nooca ay diidan yihiin noocaan diidanayn.
Waayo qaar sifaatka waa wada diidayaan, qaarna sifaatka qaybo ka mid ay diidayaan. Masalan sifaatka marka la qaybiyo qaarkood waxay diidayaan sifaat hubuutiya cala alidlaaq, laakiin salbiyada waa ogol yihiin. Markaa saas aawadeed in la kala garto hubuutiya iyo salbiya waa loo baahan yahy. Waayahay. Qaar waxay diidayaan sifaat almuqaabala, laakiin sifaat almutlaqa waa ogol yihiin. Qaar waxay diidayaan sifaat alafcaal, laakiin sifaat daat waa ogol yihiin, ama wax ka miday ogol yihiin. Sifaat daat bay qayb ka mida ogol yihiin, sifaat alafcaalkay diidan yihiin. Qaar waxay diidan yihiin sifaat khabariya ayay markaa diidan yihiin. Marka firaqa kala duwani yacni haddii qayb ay diidaanoo qayb ogol yihiin, si loo aqoonsado loo garto waxay diidan yihiin iyo waxay ogol yihiin, faa'iidada noocaasina waa ku jirtaa. Calaa haada marka lala xujaytamayo ama lala doodaayo ciddii markaysaga sifaadka qayb ka mida diidanayd, dee adilada mawduuca ama qaybtaa loo deliishanayo ayaa lagu xujaynaya. Marka dee waa in la gartaa yani maxaa u daliila, taas waa in la aqoonsadaa. Marka taqaasiim kala duwan baa sifaadka la qaybiya. Mar waxaa loo qaybiyaa hubuutiya iyo salbiya, mar waxaa loo qaybiyaa daatiya iyo ficliya, mar waxaa loo qaybiyaa sifaat mutlaqa iyo sifaat muqaabala. Yacni sifaatkii daatiga waxaa loo qaybiyaa sifaat markiisa waxaa yani markaa samciya caqliya iyo yani sifaat yani khabariya ama samciya, yani ayaa loo qaybiya. Marka sifaatkii waxaa loo qaybiyaa taqaasiim kala duwan ayaa loo qaybiyaa. Waaya. Alqaacidatu athaalisa, qaacidada saddexaad, sifaat ullahi tacaala, sifaatka Ilaahay tanqasimu waa qaybsamaysaa ilaa qismayni, laba qaybood bay u qaybsamaysaa: hubuutiyatun wa salbiyatun, ama hubuutiyatin wa salbiyatin. Waxaa ku bannaan inaad jarto iyo inaad rafciso. Haddaad jarto waxaad ka beddelaysaa qismayni, waxay noqonaysaa bedelu yacni markaa in la kala beddelaayo bedelu mufasal min mujmal, shay mufasala ayaa mujmal laga beddelaya. Marka ilaa qismayni ka beddelo ilaa hubuutiyatin wa salbiyatin baa u qaybsantaa. Waxaa kaloo bannaan in la rafciyo oo la yidhaahdo hubuutiyatun wa salbiyatun, waana sida inoo dabdisanba. Ay humaa labada qaybood, hubuutiyatun wa salbiya, mubtada loo qadari, waa sifooyin loo nisbeeyey sugnaansho Allah ay u sugan yihiin, yacni wax nafyi ima gelin. Wa salbiyatun iyo sifaat loo nisbeeyey nafyi. Alsalbu huwa annafyu, salbigu waa nafyiga weeye. Waaya. Fahubuutiyatu, sifaatka hubuutiga ahi, ma asbatahu Allahu tacala linafsihi fii kitaabihi aw cala lisaani rasuulihi sala allahu aleyh wasalam. Sifaat hubuutiya maxaa la yidhahdaa? Waa sifaadka Allah u sugay, isaga Allah korreeye, linafsihi daatadiisa uu sugay, fii kitaabihina ugu sugay, aw calaa lisaani rasuulihi sala allahu aleyh wasalam, ama wuxuu ugu sugay carabkii rasuulkiisa sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ayaa sheegay. Marka qur'aanka ama xadiiska ayaa sifadaas iyadoo musbata ah ay ku sugantay, Allah isku sifaynaayo ama rasuulku sala allahu alay wasalam Allah ku sifaynaayo. Rasuulku hadduu Allah ku sifeeyana dee waxyi buu ugu sifeeyey, bilwaxyi ayuu ku sifeeyey. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Wa kulluhaa sifaatu kamaal, dhammaantoodna sifaatkaas Ilaahay hubuutiga ah ee waxyiga ku soo arooray qur'aan iyo xadiisba, sifaatu kamaal waa sifooyin yacni markaa kamaal oo yacni markaa dhammaystiran iyo kamaal markaa tilmaamaayo. Laa naqsa fiiha biwajhi min alwujuuh, nuqsaani innaba kuma jirto, weji wejiyada ka mida uguma jirto, sinaba wax nuqsaani uguma jirto. Waa ka caaggan yihiin nuqsaan, waa ka dheer yihiin. Kaalxayaati waalcilmi waalqudrati waalistiwaa'i cala alcarshi waalnuzuuli ila asamaa'i addunya waalwajhi walyadayni wanaxwi dalik. Sifaadka Ilaahay waa sifooyin kamaal Waxaa jira wakhtiyada qaarkood makhluuqa xaggiisa marka la sheegayo kamaal naqsi ku jiro, laakiin sifooyinka Ilaahay iyagoo kamaal ah haddana wax nuqsaani kuma sugnee, waxay ku sugan yihiin ghaayat alkamaal iyo akmala kamaal. Wax nuqsaani inaba kuma jirto, laa naqsa fiiha biwajhi min alwujuuh, kaalxayaati waalcilmi waalqudra. Sifooyinkiibuu tusaaleeyey isagoo qaybaha kala duwan ee sifooyinku leeyihiin qaar ka mida wax ka tusaalaynaya. Kaalxayaati waa sida nolosha, waalcilmi iyo cilmiga, waalqudrati iyo awoodda. Sifaat daat alsamciyatu waalcaqliya labadaba ah ayuu u tusaaleeyey, oo caqligana lagu garanaayo, waxyigana ku soo arooray, labada mid walba caqliguna daliil u yahay, waxyiguna daliil u yahay. Haddana sifaatu daat ah waa kaalxayaati waalcilmi waalqudrati. Waxaa la odhanaya waa caqliya samciya, labadaba way yihiin. Daliilkoodu caqli iyo samci labadaba waa yahay. Waalistiwaa'i cala alcarshi waalnuzuuli ila asamaa'i addunya wuxuu ka tusaaliyey sifaatu alafcaalka, korraynta Ilaahay carshiga ka korreeyo waa korrayn khaas ah, iyo soo degitaanka uu u soo degaayo ila asamaa'i addunyaa xiina yabqa thuluthu leyl aakhir, waa sifatu ficlin iyaduna. Sifaatulafcaalkiina labadaasu ka tusaaliyey. Waxaa jira sifaatu daat ah, haddana waxa weeye khabariya ah ama samciya oo aan caqliga lagu garan karin. Waa walwajhi walyadayn buu ka tusaaliyey, waa sida wejiga iyo labada gacmood ee Allah u sugnaaday wa naxwi dalik. Waa sifooyin khabariya yidhahdaan culammadu, waynoo keeni doonaan. Marka sifaatku noocay doonaanba ha noqdaane, xataa sifaatulmuqaabala waa saasi leeg. Yacni marka calaa sabiili muqaabala siduu isugu sifeeyey Allah marka loogu sifaynayo nuqsaani kuma jirto. Dee in la itlaaqaa oo aan marka waxa muqaabale lagu qaydini siduu isugu sifeeyey ma aha, markaa nuqsaani waa soo gelaysaa, laakiin tuu isku sifeeyey markaa maaha. Tuu isku sifeeyey waa maxay? Yacni waa markay tahay sifaatu muqaabala. Wayamkuruuna wayamkuru Allah, markay caynkaa tahay naqsi kuma jiro. Lakiin dee haddii mutlaqa laga dhigo, ya oo aan sida loo qayday loo qaydin, nuqsaani waa soo gelaysaa, laakiin markaa siduu isugu sifeeyey markaa ma aha, waa tanbiihinne. Wa naxwi dalik iyo sifaatka kale la midka. Fayajibu ihbaatuha lilahi tacala xaqiiqatan cala alwajhi allaa'iqi bihi bidaliili alsamci waalcaql. Waxaa waajiba in loo sugo lilaahi tacaala, Allah loo sugo xaqiiqatan, xaqiiq ahaanna loogu sugo. Waxaa loogu sugaya cala alwajhi allaa'iqi bihi, wejiga Ilaahay u habboon iyo sida Ilaahay u habboon baa loogu sugaya. Waxay ku waajibtay in Allah loo sugo bidaliili samci, waxyiga daliilkeeda, inuu waxyigu daliil u yahay dartii, iyo walcaqli, caqliguna daliil u yahay, caqliguna daliil u yahay. Oo sifaadka Ilaahay inay kamaal yihiin, sifaadka Allah isku sifeeyey ama nebigiisu calayhi salaatu wasalaam Allah ku sifeeyey u sugay ama Allah isu sugay, in loo sugaa oo lagu sifeeyaa oo sida u laa'iqa ah Ilaahay ku habboon loogu sifeeyaa waa mid waajib ah. Waxaynay ku waajibtay bidaliili asamci waalcaqli bay ku waajibtay. Marka bidaliili waxay ku tacalluqdaa yajibu ku tacalluqdaa. Ama asamcu fa minhu qawluhu tacaala, daliilka samciga miyaa waxaa ka mid a hadalkiisa Allah uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, aaminuu billaahi wa rasuulihi, rumeeye Allah iyo rasuulkiisa, waalkitaabi aladii nazala calaa rasuulih, iyo kitaabkii Allah ku soo dejiyey rasuulkiisa rumeeya oo qur'aanka ah, waalkitaabi aladii anzala min qabl, iyo kitaabkii hore u soo dejiyey yacni rumeeya. Jinsiga kitaab ee Allah hore u soo dejiyey oo ku dhacaya Kutubtii nebiyada hore lagu soo dejiye oo dhan ku dhacay. Rumeeya kitaabkaana, rumeeya jinsigaa kitaaboo kutubtaa nebiyada hore lagu soo rogayna rumeeya. Marka walkitaabi baa la itlaaqay, laakiin asha ku jirtaa jinsiye ah, waxaa laga tilmaamayaa jinsa alkitaabi aladii unzila min qablu. Marka nebiyadii lagu soo dejiyey kutubta hore bay ku dhacaysa, hadday Towraad tahay, hadday Injiil tahay, hadday Zabuur tahay, hadday kheyrkood tahay. Waman yakfur billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri faqad dalla dalaalan baciida. Waman yakfur billaahi, ku kastoo Allah ka gaalooba, wa malaa'ikatihi, malaa'igta Ilaahay ka gaalooba, wa kutubihi, kutubta Ilaahay ka gaalooba, wa rusulihi, rasuullada Ilaahay ka gaalooba, walyowmi alaakhiri, maalinta dambe aan maalin ka dambayn, waa yowmu alqiyaama ee ka gaalooba, shantaa kii ka gaaloobaa faqad dalla, xaqiiqe waa lumay, dalaalan, lumitaan iyo ambasho, baciidan, fog oo xaqa ka fog. Waa dalaal kufri ah. Dalaalka baciidka ahi wuxuu noqonayaa dalaalka gaalnimada ah. Laakiin waxaa jira dalaalun duuna dalaal, dalaal ka sokeeya dalaalka iyo baadida markaysaa markaa gaalnimada ah mid ka sokaysaa jirta, oo fisqigii iyo macaasidii waxay noqonaysaa yacni duuna adalaali albaciid, duuna alkufri bay noqonaysaa. Faaliimaanu billahi yatadamanu aliimaana bisifaatih. Sheikhu waxau uhi raximah ullah, faaliimaanu billaahi, rumaynta Allah la rumeeyaa, yatadamanu aliimaana bisifaatih, wuxuu koobsanayaa rumaynta sifaatka Ilaahay la rumaynaayo. Waaliimaanu bilkitaabi aladii nazala calaa rasuulih, rumaynta la rumaynaayo kitaabkii Allah ku soo dejiyey rasuulkiisa la rumaynayaana, yatadamanu aliimaana bikulli maa jaa'a fiihi min sifaat illaah, wuxuu koobsanayaa rumaynta la rumaynayo bikulli maa kii dhammaantii la rumaynaayo jaa'a fiihi, ku yimi kitaabka gudihiisa, oo min sifaat illaah, sifaatka Ilaahay ka mida. Wa kownu Muxammadin sala allahu alayh wasalama rasuulahu, ahaanshaha Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam uu ahaaday rasuulahu, rasuulkii Ilaahay uu ahaaday, yatadamanu aliimaana bikulli maa akhbara bihi can mursilih. Yatadamanu, wuxuu koobsanayaa aliimaana, rumaynta la rumaynaayo, bikulli maa kii dhammaantii akhbara bihi, uu ka warramay rasuulku sala allahu alayh wasalam uu ka sheegay, can mursilihi, kii soo diray oo Allaah ah uu ka sheegay. Wa huwa Allahu caza wajal, ka soo dirayna waa Allah. Caza, Ilaahay isagaa ghaaliba, wajalla, isagaa weyn. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamayaa raximahullah, markuu inoo sheegay sifaadkii inay qaybsamaan oo culammadu qaybqaybiyaan oo sifaat hubuutiya iyo sifaat salbiya loo qaybiyo, ayuu wuxuu inoo tilmaamay sifaadka hubuutiga ah buu ku hormaray. Maxaa sifaat hubuutiya la odhanayaa? Asifaat athubuutiya waa tacriifiyey. Wuxuu ku tacriifiyey maa ahbatahu Allahu tacala linafsihi fii kitaabihi aw cala lisaani rasuulihi sala allahu aleyh wasalam. Sifaat hubuutiya waxaa la yidhaahdaa waxa Allah isu sugay oo kitaabkiisa Qur'aanka isugu sugay, ama carabka rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam uu isugu sugay, oo nebigu calayhi asalaatu wasalaam uu Allah u sugay oo ku sifeeyey. Sifo muhbata ah Allah u sugay. Sifaatkaa hubuutiga ahi dhammaan waa sifaatu kamaal, waa sifooyin dhammaystiran faa'iideynaya kamaalka Ilaahay, inuu Allah kaamil yahay oo kamaalka heerkii ugu sarreeyey ka joogo, wax kula midi aanu jirin, wax ageeya aanu jirin, wax u dhowaanaya aanu jirin, kamaalkiisa nuqsaani aynay ku jirin. Waa sifooyin kaamil ah, waa sifooyin madxi iyo ammaan ah, waa sifooyin kamaal ah, nuqsaani kuma jirto, wejina uguma jirto. Mar hadday caynkaa tahay, sifaadka caynkaasa ee nusuusta ku soo arooray ee Allah isu sugay ama rasuulkiisu Allah u sugay, waajibku waa in loo sugo. Way macno loo diidaa meesha ma taalo.
Ya yacni waxa weeye macno loo diidaa meesha ma taalo. Daliilka waxyiga iyo daliilka caqligubana waa faa'iideynayaan in Allah loo sugo. Daliilka caqliga iyo daliilka waxyiga mid waliba faa'iideynaya. Alsamci iyo alnaqli iyo alsharci iyo alwaxyi waa bimacnan. Culammadu samci waxay ku itlaaqaan qur'aanka iyo xadiiska. Marka bidaliili waxyi baa la odhan karaa, bidaliili sharci baa la odhan karaa, yacni marka biladillati alnaqliya la odhan karaa. Marka daliil naqli ah ama sharci ah ama samci ah ama waxyi ah waa lagu sugaya. Waxaa waajibaysa in loo sugo Allah. Daliilka waxyigay ku waajibtay waa koow, daliilka caqligana way ku waajibtay. Caqliga laftiisu waa ku tusinayaa sifooyinka kamaalka ee nusuusta ku soo arooray qur'aanka iyo xadiiska in Allah loo sugaayo, in Allah loo sugaayo waayahay. Haddaba daliilka waxyiga xaguu ka daliishaday? Daliilka waxyiga wuxuu ka daliishaday aayaddan buu soo qaatay: yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billahi wa rasuulihi walkitaabi aladii nazla calaa rasuulihi walkitaabi aladii anzala min qabl. Ahluliimaankii magaca iimaankaa loogu yeedhay, haddana waxaa la amray iimaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billaahi. Marka iimaan haddii loogu yeedhay, soo macnaheedu maaha in iimaan loo qiray. Marka mu'miniintay rumeeya miyaynay taxsiilu xaasil ahayn? Shay xaasil ah in la xasiliyo miyaynay noqonayn? Ma noqonayso, waayo iimaanku waa ballaadhan yahay. Inuu iimaanku hadda xaasil yahayna faa'iidayn maayo wakhtiga soo socda inuu xasilaayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu marka la yidhi oo iimaan loogu yeedhay, iminka in iimaankii ay ku sugan yihiin waa tilmaamaysaa, laakiin wakhtiga soo socda inay iimaanka ku sugan yihiin weli xaasil maaha, lam yaxsul bacdu. Wakhtiga mustaqbaliga ah iimaanku inuu xaasil yahay kuma tusinayso. Marka iimaanaan weli xaasil ahayn in la xasiliyo in la amraayo, inuu lala yimaado in la amraayo, in la daa'imo in lala yimaado, iimaanka in la joogteeyo lagu sugnaado ila almamaat. Aaminuu billaahi wa rasuulihi, ilaa geerida laga gaadhaayo rumaya, iimaanka ku sugnaada. Taasi waa mid. Mid labaad waa faa'iidaynaysaayo, dee shay kasta oo sharciga ka mida oo ruuxu ogaado inuu rumeeyaa ka imanayso. Hadda maaragta yacni sifaadka Ilaahay, sifadii aanu ogayn marka hore kuma waajibin inuu rumeeyaa. Laga soo bilaabo markuu ogaaday waxaa waajib ku noqonaysa inuu rumeeyo magac kastoo magacyada Ilaahay ka mida. Intaanu ogayn kuma waajibin. Markuu soo gaadhay ogaaday waxaa ku waajibaysa inuu rumeeyo. Ya inuu rumeeyaa ku waajibaysa. Shay kastooo markaysaa khabara uu nebigu sheego inuu ictiqaadiyaa ku waajibaysa. Shay kastoo awaamir iyo nawaahi ah inuu aqbalaa ku waajibaysa ou imtisaalo, waajibaadoo dhan la yimaado, marka horena ictiqaadiyo wujuubkeeda, muxaramaadkao dhan ictiqaadiyo xurmadeeda, marka dambena ka dheeraado. Haakada waayahay. Marka aliimaanu cinda ahli sunnati waljamaca yaziid wa yanqus, waa ziyaada waa nuqsaamaa. Marka ziyaadadii iimaankaa la amraya muxuu ku ziyaadayaa? Yacni ictiqaadka markaysa markaa tafsiilan uu ictiqaadinaayo shayguu ijmaalan markii hore u ictiqaadiyey. Wuxuu ku ziyaadayaa camalka uu la imanaayo ee sharcigii ku dhaqmayo qawlan wa ficlan wa ictiqaadan ayuu ku ziyaadaya. Marka iimaankii kororsada, iimaankiina daa'imoo joogteeya, iimaankiina ziyaadiya. Marka taxsiilu xaasil maaha. Aaminuu billahi wa rasuulihi waalkitaabi aladii nazala calaa rasuulih. Wuxuu ka daliishaday sheikhu iimaanka Allah rumeeya waxay koobsanaysaa in la rumeeyo Ilaahay sifaatkiisa iyo asmaadiisa in la rumeeya waa soo gudagelaya. Oo wujuudka Ilaahay jiraa la rumaynaya, yacnii rubuubiyadiisu afcaashiisa iyo mulkigiisa iyo tadbiirkiisaa la rumaynaya, Iyo inuu ashyaada abuuray oo mulkinaayo oo maamulayo. Waxaa la rumaynayaa uluuhiyadiisa iyo ilaahnimada inuu markaa isagu cibaadada isagu istixqaaqo xaqu leeyahay oo ilaahay xaq ahaa yahay. Waxaa la rumaynayaa asmaadiisa iyo sifaatkiisa. Dee isim asmaada ilaahay ka mida hadduu beeniyo isagoo ogaaday, dee wuu ku gaaloobaya, sooma? Wahum yakfuruuna biaraxmaan. Waxay ka kufrinayaan maxay ahayd? Isimka ahayd, isimka inkiriyey. Sifada haddii la inkaro waa saasi le markuu qofku ogaaday dabadeed. Imaam Shaafici muxuu yidhi? Ina lilahi asmaa'an wa sifaatin laa yasacu axadan radduha, faman raddaha bacda qiyaami alxujati calayhi kafar, wa ama qabla qiyaami alxujati calayhi fainahu yucdaru biljahli. Haakada. Marka aaminuu billaahi waxaa soo gelaysa ilaahay asmaadiisa iyo sifaatkiisana in la rumeeyo. Sifo kastoo qur'aanka ama xadiiska ku soo aroorto ku timi waa in la ictiqaadiya oo la rumeeya. Aaminuu billahi bay soo gelaysa. Ya marka faaliimaanu billahi yatadamanu aliimaana bisifaatih, waliimaanu bilkitaabi aladii nazla cala rasuulih yatadamanu aliimaana bikuli ma ja'a fiihi min sifaat illah. Iimaanka kitaabka Ilaahay ku soo dejiyey rasuulkiisa la rumaynayaa wuxuu koobsanayaa wax kasta oo ku yimi kitaabka gudihiisa oo sifaatka Ilaahay yacni ka mid ah in la rumeeyo ayaa soo gelaysa. Wa kownu Muxamadin sala allahu alayh wasalam rasuulahu yatadamanu aliimaana bikuli ma akhbara bihi can mursilihi wa huwa allahu caza wajal. Muxamed inuu rasuulkii Ilaahay yahay wuxuu koobsanayaa rumaynta la rumaynaayo wax kastoo uu rasuulku sala allahu alayh wasalam Ilaahay ka sheegay, Ilaahay soo diro, Allaah ah, wax kastuu kaga warramay in la rumeeyaa waxay soo gudagelaysaa yacni rumaynta rasuulnimada nebiga calayhi salaatu wasalaam la rumaynaayo. Waayahay, dee wax ka mida haddii la inkiro waxay noqonaysaa dee kufri, iyadoo qofku ogaaday oo cudurdaarka ka zuulay. Hadda maaragta sida Imaam Shaafici ba sheegay, ya faman raddaha bacda qiyaami alxujati calayhi kafar. Markii xujadu ku quntay dabadeed ee xujadii lagu oogay hadduu qofku inkiro asmaadii wax ka mida ama sifaatkii ka mida waa gaaloobaya. Wa ama qabla qiyaami alxujati calayhi fainahu yucdaru biljahli. Intaan laakiin markaysa xujada lagu oogin jahli baa loogu cudraya. Hadda maarata macnahaasna waa ka siman yihiin sifaatka Ilaahay, hadday sifaatu alafcaal yihiin iyo hadday sifaatu daat yihiin iyo hadday sifaatka kale inoo soo socda yihiin, sifaatu yani marka asifaat asalbiya, yani sifaatka Ilahay o dhan waa soo gelaya. Fudayl ibnu Ciyaad wuxuu yidhi: ida qaala laka aljahmiyu ana akfuru birabbi yanzilu. Yani wuxuu yidhi markaa Fudayl ibnu Ciyaad waxau yidhi, hadduu jahmigu kugu yidhaahdo anigu waa ka kufrinayaa rabbi soo degaaya hadduu kugu yidhaahdo, faqul ana uuminu birabbin yafcalu maa yashaa. Waxaad tidhaahdaa buu yidhi, anigu waxaan rumaynayaa rabbi wuxuu doono samaynaya ayaan rumaynayaa. Facaalun lima yuriid, ya yafcalu maa yashaa, yakhluqu maa yashaa. Waayahay, waxaa kaloo u daliila adilada samcigaa haddaynu wax ku sii darno, afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd. Kitaabkii in la wada rumeeyaa laga qaadanaya, waciid baana laga tartiibiye oo laga sababeeyey haddii kitaabkii qayb ka mida la rumeeyo, qayb ka midana laga gaaloobo. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey, wayu'minuu bii wa bima ji'tu bihi. Yacni markaa ilaa anigana ay rumaynayaan, waxaan la imi oo dhanna ay rumaynayaan. Marka dhammaan waxyiga nebigu la yimi calayhi asalaatu wasalaam waa in dhammaan la wada rumeeyaa oo qayb ka mida aan laga kufrin. Ta kale, sifaatku hadday ku soo arooreen qur'aankii ama xadiiskii ku soo arooreen, dee qabuulka nebiga laga aqbalayaa oo la rumaynayaa oo la caqiidaynayaa siduu sheegay, dee iimaankii la rumaynaya ka mid tahay. Ya wa bimaa ji'tu bihi bay soo gelaysaa, maaduna waa siiqatu cumuum.
Waxay ku dhacaysaa bikulli maa ji'tu bihi, dhammaan waxaan la imi. Ciddii kala farqisoo bacdina rumaysay bacdina ka gaalowdayna waa tawciidkii iyo gooddigii cadaabka loo ballanqaaday. Wa ama alcaqlu, daliilka caqliga miya, falianna Allaha tacaala akhbara biha can nafsihi, yacni Allah baa ka warramay oo ka sheegay yacni daatadiis, wa huwa aclamu biha min ghayrih, Allah waa u cilmi badan yahay yacni markaa daatadiisa iyo sifaadkiisa iyo waxa ku tacalluqa waa uga aqoon badan yahay min ghayrihi, cid kale oo dhan baa uga aqoon badan yahay. Wa asdaqu qiilan, isagaa run badan qiilan xagga odhaahda, wa axsanu xadiisan, isagaa wanaag badan xadiisan xagga war ahaan, min ghayrihi cid kaleo dhan isagaa ka markaysaga wanaag badan, warkiisaa ka wanaag badan. Fawajaba isbaatuha lahu, waxaa waajibay isbaatuha in la sugaayo sifaatkaas lahu Allah loo sugaayo kama akhbara biha, siduu uga warramay loogu sugaayo min ghayri taraddud, iyadaan markaysagaa laga noqnoqon oo laga shakinin, ee si jaazim ah oo go'an oo qaatica loo rumaynaayo. Ya taraddudku waa shakiga ayaa taraddud ah, idaan laga shakinayn laga walaacayn rumaynta la rumaynaayo ee waxa weeye markaa la jasminaayo, la goynaayo, la qatcinayo. Faina ataraduda fi alkhabari inama yata'ataa xiina yakunu alkhabaru saadiran miman yajuuzu calayhi aljahlu aw alkadibu aw alciyu. Waayo taradudka laga shakiyaa fi lkhabari, khabarka laga shakiyaa war, inamaa yata'ataa wuxuu iman karaayo keliya xiina yakuunu alkhabaru saadiran, goortuu khabarku noqdo mid ka soo fulaya miman yajuusu calayhi aljahlu, cid jahli ku bannaan yahay, inuu wax garan waayaa ciday ku bannaantoo ka suuragal tahay, markuu ka soo fulo ayuu noqonayaa mid laga taradudi karo. Aw ilkadibu, ama beeni ay ku bannaan tahay, aw ilciyu, ama fasaaxa la'aan iyo caddayn la'aani ay ku bannaan tahay. Ciyigu waa maxay? Waa in haddii la marka qofkaasi waa ciyi baa ku sugan, waa inuu agnaan yahay oo aanu fasaaxo lahayn oo waxba caddayn karin, oo muraadkiisa si waadixoo bayina aan u sheegi karin, wa khilaafu alfasiix. Ya ciyiga jahligana waa la yidhahdaa, inama shifaau alciyi su'aalu. Laakiin asaalatan marka hore maxay ku saabsan tahay? Taas waa isticaar ahaan baa loogu itlaaqaya. Waxay ku saabsan tahay yani cadamu alfasaaxati waalbayaan. Aw ilciyu, ama markaa agnaannimo ay ku sugan tahay, ay ka suuragal tahay, bixaysu si oo laa yufsixu bima yuriidu, aanu caddaynaynin ama caddayn karin wuxuu doonaayo. Wa kullu hadihi alcuyuubi alhalaathati mumtanicatun fii xaqi illaahi caza wajal. Kuwan ceebaha ah dhammaantood ee saddexda ahi nisbada Ilaahay waxay u yihiin midaan suuragal ahayn oo mustaxiil ah oo aan Rabbi lagu itlaaqi karin laguna sifayn karin. Jahli Ilaahay waa ka dheeriye, waa ka fogeye. Been waa ka nasahan yahay, jahli waa ka nasahan yahay, aqoon darro, caddayn la'aanna waa ka nasahan yahay. Ya fawajaba qabuulu khabarihi calaa maa akhbara bihi, waxaa waajiba khabarkiisa in la aqbalo oo siduu uga warramay loo aqbalo loo qaataa ayaa waajiba. Waayo Allah isaga asdaq ah, isaga aclam ah, isaga axsanu xadiisan ah. Ya Allahu nazla axsana alxadiisi kitaaban mutashaabiha mahaaniya, axsan alxadiis. A antum aclamu am illaah? Ma idinka aqoon badan mise Allah baa aqoon badan oo cilmi badan? Haddii tafdiil aan loo laqbaynna waxay noqonaysaa antum aclamu, ma idinkaa cilmi leh, am illaah, mise Allah baa cilmi leh? Maqaamulixtijaaj markay tahay waxa weeye tafdiil waa loo laqbayn karaa oo cala tanazul bay noqon kartaa. Haddii aad cilmi leedihiin, ma idinkaa cilmi badan mise Allah baa cilmi badan? Ya waxaanu qof u cilmi lahayna inuu ka doodo ma aha oo ciddii u cilmiga lahayd uu khilaafo. Ya haa antum haaulaa'i xaajajtum fima lakum bihi cilmun falima tuxaajuuna fima laysa lakum bihi cilm. Ya marka caqligu wuxuu keensanaya maxay?
Khabarka Allah sheegay oo iska sheegay in la aqbalo. Waayo Allah waa ghayb, haye, sifaatkiisina waa ghayb, haye, ghaybkana caqligiinni ma gaadhi karo oo iskama garan karo shayga ghaybka ah. Sifaadka ilaahayna tafsiilan uma garan karo, biduuni waxyin kuma garan karo. Maxaa waajibay? Yacnii khabaru saadiqa oo ah markaysaa waxyiga laynoo sheegay ee Allah iskaga warramay ama rasuulkiisu Allah kaga warramay in sidiisa loo aqbalo, loo qaato, maadaama caqligu arrinkan aanu la madax bannaanaan karin tafsiilan inuu garto. Waa inuu aqbalaa cidda garanaysay waxay sheegtay. Caqligu saasuu keensanaya, laakiin ma garanaayo, ma idraakayo. Haddana markaysa markaa ciddii sheegtay khabaru saadiqi aqbali maayo, weliba waxyiga lagu sheegay Allah ku warramay ama rasuulkiisu Allah ka sheegay aqbali maayo in la yidhaahdaa, dee caqliga waa ka hor imanaysa, waa ka hor imanaysa caqliga. Caqligina waa maxduud. Ya caqligu muxuu wax ku ogaadaa? Saddex dariiq buu wax ku ogaadaa. Xawaastiisa, xawaasta waxbuu ku ogaadaa. Dariiqyada uu wax ku ogaado ama waa samciga ayaa u dariiqa wax ku ogaanaya, ama waa basarka ayuu wax ku ogaanaya. Xawaastiisa kale qudheeda waa dhici kartaa inuu wax ku ogaado. Waxaa soo raaca alkhabaru asaadiq, khabarka dhabtaana wax waa ku ogaadaa. Dee xawaastii maqalka iyo aragga ugu yacni markaa ugu xaaso dheer meeshay wax ka ogaan karaan. Maqalku meeshuu wax ka maqli karo, aragguna meeshuu wax ka arki karo. Dee labadu waa maxduud, labaduba waa maxduud. Imaamu Shaafici muxuu yidhi? Ina lilcaqli xaddan yantahi ilayhi kama ana lilbasari xaddan yantahi ilayh. Waa qaacida muhima, Shaafici baa sheegay. Caqliga waxa u sugnaaday buuhi, ina lilcaqli xaddan yantahi ilayhi, xaduu ku dhammaadaa u sugnaaday caqliga. Ghaybiyaadka ma iska ogaan karaa? Naftan uu ku dhaqdhaqaaqayo, jidhku ku dhaqdhaqaaqayo, ee caqligu ku fekerayo, ya ee sidaa ugu dhow baanu markiisa caqligu ka jawaabi karin waxay tahay. Ruuxay maxaa tahay? Wayas'aluunaka can iruux qul iruuxu min amri rabbii wamaa uutiitum min alcilmi ila qaliila. Ya ghaybiyaadka caqligu ma ogyahay? Maya. Waayahay, dhulka wax ku jira ma ka warrami karaa caqligu? Maya. Cirka wax ka sarreeya ma ka warrami karaa? Maya. Aalaadkan hadda casriga cusubee soo darriyey ee telefoonnada iyo markaysa marka waxaan yani moobiladan markaysa maqal iyo muuqaalka lagu wada xidhiidhayo, lagu wada sheekaysanayo, lagu wada hadlaayo, intii aynay markaysagaa soo bixin ka hor haddii dadka loo sheegi lahaa waxay odhan lahayen waa khayru macquul. Diyaaraduhu intayna soo bixin haddii loo sheegi lahaa, la odhan lahaa diyaarada ayaa jira, waa suuragal. Dadka markaysa marka waxaan yani iyagii xafishkoodii yani alaabadoodii inay qaadaan oo min qaara ilaa qaara ay socdaan, hawadana duulaan. Dadka qaar waxay odhan lahaayeen, ama in badanka dadku waa hayru macquul. Ashyaadani hadda markaysa marka waxay noqotay ashyaa mushaahado la arko. Caqligu ma iska garanayay intaynay soo bixin ka hor, dhowr boqol oo sano ka hor miduu iska garanayay ma ahay? Maya, iskama garanayo. Marka caqligu waa maxduud. Ina lilcaqli xaddan yantahi ilayh kama ana lilbasari xaddan yantahi ilayh. Sida araggaba ugu sugan yahay xad uu ku dhammaado, ayuu caqligana ugu sugan yahay xad uu ku dhammaado. Marka caqliyow wax walba kama jawaabi kartid, wax walbana ma ogaan kartid. Ya laa tacdu qadrak, qadarkaaga ka tallaabin. Qadarkaagu wuxuu yahay waxyiga inaad daba joogtood, aqbashood, raacdo. Laakiin inaad tidhaahdo waan markaa anaa ka hor imanaya oo waxyiga waxaan saxgareeyo na waa aqbalaya, wixii kalena waa diidaya, inaad tidhaahdaa kuuma bannaana. Ya marka caqligii waxa weye in maqaamkiisii la dhigaa, waa inuu sharciga dabagalaa.
Dadka odhanaayo waxa weeye caqliga iyo sharcigu hadday iscaaridaan caqligaa la hormarinaya waa qowl ghalat aan saxayn. Waayo waxyigu waa macsuum, khalad waa ka dhowran yahay, gef waa ka dhowran yahay, been waa ka dhowran yahay, dembi waa ka dhowran yahay, waa wada sax 100%. Asharcu alwaxyu laa yukhti, ma khata'o. Ya jahli ma koobsanaayo, khata' ma koobsanaayo, kadib ma koobsanaayo. Laakiin caqligu ma dhowran yahay? Caqligu macsuum miya? Maya. Caqligu yajhal wa yaclam wa yukhti wa yusiib. Ya yacni mar waa khata'aya, mar waa asiibaya, waa garan waayaya, waa saxmaya, waa qaldamaya, waa lumaya, marna waa hanuunaya. Mar hadduu intaaba aqbalaayo waxyigii macsuumka ahaayee isagu khata' ka dheeraa iyo kadib iyo jahliba ee cilmiga dhabta ahaa ee sax mooye si kale aan aqbalaynin, inuu u hoggaansamo caqligu raaco, dabagalo, aqbalo baa laazim noqonaysa. Caqliguna keensanaya. Kii midaanu gaadhi karin oo la mid noqon karin baan ka hortegayaa oo aan caaridayaa, dabeedna markaysagaa sidayday noqonaysaa. Waxyiga intaan saxgareeya aan markaysagaa saxana waa qaadanaya, inta kalena ma qaadanayo. Tan noocaas waxay noqonaysaa mid iimaankii ka hor imanaysa. Ya mushrikiintii maxay yidhahdeen? Waxay diidayeen marka waxa weeye inay sida iyaga loo sheego, waxay yidhahdeen dee iskama qaadanayno. Waxay tilmaameen marka waxa weeye waxyiga loo sheego rasuulkuna sala allahu alayh wasalam uu diinka ugu yeedho, waxay odhanayeen markaysa waxa maya ilaa annaga naloo keeno yacni kutub iyo suxuf ya oo la yidhaahdo min rabbi alcaalamiin bay ka timi, hebel hebel bay ku socotaa, yacni ma aqbalayna bay yidhahdeen. Maxamed waa rasuul ilaahay, raaca oo rumeeya. Bal yuriidu kullu imri'in minhum an yu'taa suxufan munashara, yacni mid waliba wuxuu doonaya in la siiyo waraaqa markaysaa waxaa fidsan in la siiyo. Leeyahay rabbulcaalamiinka ka timi, hebel hebel bay ku socotaa, Maxamed rasuul ilaahay weeyaana raaca oo rumeeya. Waxay qaarkood yidhaahdeen ilaa annaga rasuul nalaga yeelo, ya yacni marka waxa ma rumaynayno, ma raacayno. Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah, Allah ayaa u cilmi leh mawdica uu ka yeelaayo risaaladiisa, Allah baa u cilmi leh og. Waa yahay. Wuxuu yidhi wa kullu hadihi alcuyuubi athalaasati mumtanicatun fii xaqi illaahi caza wajal, fawajaba qabuulu khabarihi cala ma akhbara bihi. Waxaa waajiba khabarkiisa in la aqbalo oo siduu uga warramay loo aqbalo ayaa waajiba. Wahaakada naquulu fima akhbara bihi nabiy sala allahu aleyh wasalam can illahi tacala, faina anabiya sala allahu aleyh wasalam, maxaa yeelay nebigu aclamu annaasi birabbih wa asdaquhum khabara wa ansaxuhum iraadatan wa afsaxuhum bayaanan. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka isaga ayaa ugu aqoon badan rabbigii, rabbi isaga ugu yaqaan oo ugu aqoon badan. Wa asdaquhum khabaran, isaga ugu run badan xagga warka. Wa ansaxuhum iraadatan, isaga ugu nasteexo badan xagga doonista, oo siduu dadka inuu u nasteexeeyo u rabo yaa cid kula midi ma jirto. Wa afsaxuhum bayaanan, isagaa ugu fasaaxa iyo caddayn badan xagga caddaynta hadalka la caddaynaayo, akthar fasaaxatan min hayrihi. Fawajaba qabuulu maa akhbara bihi cala maa huwa calayh. Waxaa waajiba qabuulu maa kii in la aqbalo akhbara bihi uu ka warramay, uu ku warramay, calaa maa huwa calayhi, siduu yahayna uga warramay, in sidiisa loo aqbala waajiba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam akhbaartiisu waxay ku sugnaatay waxyi, wax khata'i geli maayo.
Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Saas aawadeed waa wada markaa run. Wax allo wuxuu khabar sheegay waa wada xaq. Laa yatataraqu ilayhi kadibun walaa jahlun walaa dannun walaa khata'un. Ya akhbaarta nebigu sheegay dhammaan wax beeni kuma jiraan, wax jahli iyo aqoon darrii kuma jiraan, wax danni iyo mali'i kuma jiraan, wax khata'i kuma jiraan. Wada xaq. Waxaa ka sii xag jiraa wuxuu kaga warramoo ka sheegay Allah. Akhbaartiisoo dhan baa wada run ah, wada xaq ah, wada cilmi ah oo jahli ka madhan, wada sidqi ah oo kadib ka madhan, wada sawaab iyo sax ah oo khata ka madhan. Akhbaartuu Allah ka sheegayna waxay markaa iyaduna tahay yacni markaa sidaas. Kuma gaarho keliya sifaadkaynu sheegaynaa, akhbaarta uu Allah ka sheegaayo keliya, yacni sifaatka ku saabsan, akhbaartiisoo dhan baa wada saas. Marka maadaama nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yahay aclamu nnaasi birabbi, ana aclamukum billahi wa akhshaakum lahu, waa kii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aniga Allah idinku aqoon badan, anaana idinku cabsi badan. Wa aclamu nnaas birabbih waana asdaquhum khabaran wa afsaxuhum bayaanan. Waa ka ugu fasaaxada badan ee ugu caddaynta badan, waa ka ugu nasteexada badan, oo siduu markaa wanaagga iyo hidaayada ula doonaayo dadka, dee waxa weeye waa qima ayuu ka joogaa, heerka ugu sarreeya. Haakada nebiguna waa fasaaxo badnaa calayhi salaatu wasalaam, afsaxu nnaasi lisaanan buu ahaa, ugu caddaynta badan. Saas aawoodee cibaaraad kooban ayuu ku sheegi jiray, macaani badan ku sheegi jiray. Saas aawadeed baa nebiga calayhi salaatu wasalaam khasaa'istiisa waxaa ka mid ahayd uutiitu jawaamica alkelim. Ya waxaa lay siiyey kelmadaha wax kulminayo, macaani fara badan kulminaayo, alfaadoodana koobanta. Khasaa'istiisay ka mid ahayd. Ya marba hadday caynkaa tahay, macno looga shakiyo oo loo aqbali waayaa khabarkiisa ma taal. Marka qof wax sheego khabarkiisa waxa loo aqbali waaya waa maxay? Ima lijahli, wa ima licadami sidqi, wa ima licadami bayaani, wa ima licadami nasiixati. Afartaa umuurood mid ahaan in la waayo, yacni markaa cilmiga iyo sidqiga iyo nusxiga iyo fasaaxada, afartaa in mid la waayo baa loo aqbali waaya. Haddii khabarkii jahli ku dhisan yahay, wixii jahli ku dhisan lama aqbalo. Haddii khabarkii sidqi ka madhan yahay oo kadib yahay, lama aqbalo. Haddii khabarkii bayaan iyo fasaaxo ka madhan yahay oo uu yahay markaysaa yacni ruux aan hadalka caddayn karin inuu ku hadlay oo agnaan ahi, waxaa dhici karta hadalka uu cabbiraayo muraadku u jeeday waxaan ahayn isagoo ku tusinaayo inuu sheego, dabeedna laga yaabo yacni marka waxa weeye siduu doonaayey iyo siduu yacni ku sheegay cabbiray inay kala duwanaato oo khilaafa muraadihi hadalku u dhaco. Marka dee ciyiga markaysa waxa yani muraadkiisii in la garan waaya dhici karto marka waqtiyada qaarkood qarsoomo amaba u muuqato siduu doonaayey si aan ahayn hadalkiisii inuu markaa faa'iideeyo. Ama cadamu nusxi waxaa dhici karta isagoo markaysa markaa makhluuq, yani qof yani dadka ka midi, isagoo cilmi leh, isagoo waxa weeye markaa yani markaa bayaan iyo fasaaxa leh, isagoo marka waxa weeye yani sidqi leh, haddana waxaa dhici karta inaanu naasix ahayn. Ya oo yacni markaa sidii ay habboonayd in la yidhaahdo yacni duunahu markaysa markaa uu tilmaamo. Hadda ma aragta, waxaa dhici karta yacni sida ugu fiican inaanu cabbirin oo ishagrado. Dee nebigu calayhi salaatu wasalaam aclamiya iyo asdaqiya iyo ansaxiya iyo afsaxiya baa afartuba ku sugnaayeen. Waxaa waajiba khabarkiisa markaa in la aqbalo, macna loo diidaa meesha ma taal. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.